Wacan warsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ugu talagalnay munaasabadda Ciidal Fidrida. Ummaddii sunniya faral soonkoodii gudatay, sakadiina bixisee, saacadda nijaabaha saatirkood baryaysay, sama ku ciida. Daawadayaal, marka hore anigoo ku hadlaya magaca maamulka Universal TV ee Jabuuti iyo dhammaan shaqaalaha, waxaan idin rajaynaynaa ciid wanaagsan meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka ood ka daawanaysaan barnaamijkan gaarka oo idinka imanaya Universal TV Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkan habeenkan caawa waxaa marti sharafka gaarka uu yahay fanaanka da'da yar ee Ciise Daahir oo loo yaqaano Ciise Xabiibi. Waxaa kaloo halkan la jooga fanaaniin aan kala dhicin luuq ahaan, waxaana ay kala yihiin fanaanadda Ikraan Xuseen Maxabe, Diiriye Cabdilaahi oo isagoo ah guddoomiyaha kooxda 4ta Maaris ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Khaliif Cabdilaahi Khaliif Deegaan. Dhammaantiinba marka hore waxaan leeyahay kusoo dhowaada, ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarkan ugu talagalay in munaasabadda Ciidal Fidrida. Waxaan jeclahay in intaan furin barnaamijka aan ku furin annagoo inagu hayno heese kala duwan, waxaan jeclahay bal in aan Khaliif iyo inta kaleba ay noo qaadaan hees ciida oo si kooban.
مع العيدين.
Ciid wanaagsan.
مع العيدين.
عيد العافية.
مع العيدين.
عيد العافية، عيد مبارك يعود علينا عيد عيدا.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahaayeen fanaaniinta matsharafkan loogu habeenkan caawa oo si kooban loogu qaadayay heeskaasi ku saabsan in ciidda. Waxaan leenahay dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay markana inaan u gudubno barnaamijkan ugu talagalnay munaasabadda Ciid Alfidrida oo idinka imanaya caasimadda Jabuuti, agaasimka Universal TV ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan jeclahay daawadayaal marka hore bal in aan iskii baro, inkastoo fanaaniinta qaar halkan aad garanaysiin. Waxaan jeclahay inaan ku horeeyo in fanaanka da'da yar, marsharafka koowaad, Ciise Daahir. Ciise Daahir horta waa kuma?
Ciise Daahir uu garab joogaa. Horta ciid mubaarak baan leenahay ummadda dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, caafimaadka ciida, bashbashka ciida iyo cimri dherer iyo caafimaad Allah ina wada gaadhsiiyo. Ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaanna Ilaahay meel kastaba ku xafido, ha ku ilaaliyo. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana meel kasta ay joogaan, dibadda hadday tahay, dalka hadday tahayna, hambalyo gaaraan uga dirayaa. Nabad ha ku waaraan, cimrigoodna ha ku waaraan, caafimaadna ha ku waaraan baan leeyahay.
Waa tahay Ciise, bal mar kale ku laaman, Ciise goorun bal fakar?
Anigu fanka wallaahi waxaan bilaabay deemilkii deemil turwaagii ayaan fanka bilaabay oo fankaygu soo shaacbaxay. Fanka waxaa igala qayb galay oo maxaa yeelay igala soo dhisay Cabdilaahi Buusiis ayaa fanka iyo qabanqaabihiisa bilowgii lahaa.
Waa tahay daawadeel, wuxuu kaasi ahaa Ciise Daahir oo loo yaqaano Ciise Xabiibi oo nooga hadlayay taariikhdiisa. Waxaan jeclahay balanku markay dhan soo laamo ka qaybgalaasha barnaamijkan, saddexda fanaan ee kale ah Ikraan Xuseen Maxabe, Diiriye Cabdilaahi iyo Khaliif Cabdilaahi. Ikraan Xuseen Maxabe, marka hore bal noo sheeg bal taariikhdaada oo kooban. Ikraan waa tuma?
Horta asalaamu calaykum Xuseenow. Horta Ikraan waa ani. Ikraan waxay tahay, waxaan ka soo bilaabay fankayga gobolka Carri baan ka soo bilaabay 99-kii maa fanka bilaabon, istaraad u baxay oon ku heesay. Weli haddana sidii baan ku wadaan ku eryanaya de waa kaa.
Waa tahay, waxaad moodaa barnaamijka caawa inuu isku dheelitiran yahay. Waa afar fanaan oo kala matelaya afar magaalo. Khaliif aan sheegay wax weeyaan caasimadda Jabuuti ka soo jeedaa, Ikraan waa reer Cali Sabiix, Diiriye waa Dikhil iyo Ciise ka soo jeeda degmada Dameerjoog ee gobolka Carta. In aan siiya hadalka Diiriye Cabdilaahi, bal adiguna bal nooga war taariikhda kooban. Diiriye Cabdilaahi waa kuma?
Waad mahadsantahay Xuseen Cumar Meygag. In Diiriye waad garanaysaa. Horta Diiriye fanka waxaan ka soo bilaabay anigoo Diiriya gobolka Dakhil 1996-kii aan gobolka dalka soo bilaabay. Waxaan u soo gudbay 2000 magaalada madaxda Jabuuti, halka aan ku biiray kooxda 4ta Maaris een maanta mas-uulkayga hayo.
Waa tahay Khaliif Cabdilaahi, kolley isagu faalan badan uma baahno, dadku waxay ku yaqaanaa shirkii Carta, Khaliif Deegaan. Khaliif, bal nooga warmar taariikhda kooban.
Horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan oon leeyahay ciid wanaagsan. Marka xiga fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay ciid wanaagsan. Xuseenow, fanka an waxaan ka bilaabay Jabuuti, siibahaan Kaartiis, 96-kii baan bilaabay. Diiriyaan isku waqti hayn. Markaas anu waxaan ku bilaabay fanka lixin iyo dhaqan. Markii dambe waxaan isku eegay bal inaan ka yar duwanaado heesaha raggii naga horreeyey.
Ay qaadayeen bal inaan wax yar ku biirino iyaan dee bal isla eegnay. Adoo insha Allah wax waan dee wax waan nidhi dee. Haa, guushuna way dambaysaa.
Waxaan jeclaa daawadayaal markaan ku furno heeska ugu horreeya barnaamijkan caawa, aan ku soo dhaweeyo magaciina fanaanka Khaliif Cabdilaahi. Intaan Khaliif noo kicin, waxaan jeclay heeska ugu horreeya caawa magacii.
Heeska u horreeya waxaa la yidhahdaa Adduunyada Wanaaggeeda.
Ayaa sameeyey ereyada?
Waxaa sameeyey ereyada Cumar Cabdi, Allah u naxariistay Cumar Kuul.
Waa tahay, daawasho wacan daawadayaal, heeskii ugu horreeyey barnaamijka ciidda iyo Jabuuti, Khaliif Cabdilaahi Khaliif Deegaan.
Adduunyada wanaageeda, waqalkiyo daruurteeda, waabiyada xareedeeda, waa sacan dalqabadkeeda helehelayowa. Adduunyada wanaageeda, waqalkiyo daruurteeda, waabiyada xareedeeda, waa sacan dalqabadkeeda helehelayowa. Wehelkiisa waaqeeda, waantiyo wacnaanteeda, iyo waayo samideeda, iyo waayo samideeda. Wehelkiisa waaqeeda, waantiyo wacnaanteeda, iyo waayo samideeda, iyo waayo samideeda. Wada jira lamaanbaale, kuwajahan xaqiiqdaale, walaalaha isjecel baale. Wada jira lamaanbaale, kuwajahan xaqiiqdaale, walaalaha isjecel baale.
Waa tahay, wuxuu kaasi yahay heeskii ugu horreeyay ku furnay barnaamijka habeenkan caawa. Hees aan aad u dhicin buu ahaa, Khaliif Cabdilaahi Maasanid. Waxaan soo lami doonaa daawadayaal markan barsharafka kubaad ee barnaamijka, Ciise Daahir Ciise Xabiibi. Horta Ciise, waxaad noo sheegtaa heeskii ugu horreeyey ee fanaan markaad noqoto aad qaaday muxuu ahaa?
In heeska ugu horreeyey waxaa lahaa Amare Cali Saciid baa lahaa. Heesku wuxuu ahaa hees wadaniya buu ahaa. Iigu horreeyey hees wadaniya buu ahaa. Amare Cali Saciid baa lahaa heeska, iisoo diray bay ahayd.
Magacii heeskaas?
Waxaa la dhahaa Macaanay Jabuutay.
Bal yar luqad luq ahaan.
Macaanay Jabuutay, magaca weynadaa laho, fanka magacu yeele, Soomaali meelay joogtaba taariikhda ka marago, murtidiyo heesaha, maasadiyo gabayada, midda waa asaasko hooya mudan ayaa tahay.
Waa hagaag, maasanid Ciise, hees wadanayuu ahaa. In waxaan kaloo jeclaan ku weydiiyey caawa, maadaama ciid tahay, Ciise, maxaa kuu dhiirigeliya noqotay fanaan?
Wallaahi fanaanku wixiian qofku iskama keenoone, waa qofku waa haybad qofka Ilaahay siiyey. Anoo yar baan iskoolada markaan joogay yaa tartan la gelin jiray oo aan ka qaadi jiray heesaha anoo yaroo dhiqila, sidiina waan ku korow.
Waa hagaag daawadayaal, soo lami doonaa in martisharafka kale ee barnaamijka la qayb qaadanaya habeenkan caawa, in Ikraan Xuseen Maxabe. Ikraan, waxaan jeclahay bal waad sheegtay taariikhdii in fanka aad bilowday ood ka bilowday gobolka Cali Sabiix. Waxaad noo sheegtaa heeskii kugu horreeyay markaad soo taagtay masraxa aad qaaday.
Horta heestii ugu horreyseen qaaday waxay ahayd Haddaan ku looga cashoqo laabtay da ku furo laabo maadii odhan layd Malaba kululan layd, labo maadi odhan layd, malaba kululan layd beed heestaas.
Waa tahay Ikraan Xuseen Maxabe, waxaan iminka u geli doonaa heeska barnaamijka ugu talagashay habeenkan caawa ee ka qayb gelisay Universal TV Djibouti. Heeskaasi magaciisa noo sheeg bal marka hore.
Heesta horta waxaa la dhahaa heestan aan aad u jecelahay, waxaa la dhahaa Jacayl Sidig Male baa la dhahaa.
Heesaa kalaha.
Aad aan uga jecelahay weeyaan.
Waa tahay.
Waa hees ani i cajabisay oo macaan, maasha Allah. Waxaa sameeyey ereyada Amara Cali Siciid baa sameeyey, oon aad u salaamayo isagii xaaskiisa. Laxankana waxaa sameeyey Xasan Cusleeye.
Waa hagaag.
Oon asna aad u salaamayo.
Kulley aan kaftanay, heeska waa tiri aad bii cajabiyey, marka ma qisada ku hadlaya mise waa qiso caadi ah?
Weli Xuseen oo qisadan ka heesabay may soo marin.
Waa tahay. Waxaan jeclaa daawadayaal inaan u gudbino markan heeskii labaad ee barnaamijka habeenkan caawa. Ikraan Xuseen Maxabe, kusoo dhawaada.
Jacayl sidig malahiyo abidkii maqaarsaar saasabana ma yeele. Jacayl sidig malahiyo abidkii maqaarsaar saasabana ma yeele. Kol hadduu ku saanyado waa dhamac sideediyo dhimbiil beer ka saarano, sahal kuma qancaysidii samir wahad ilowda, ilowda, samir wahad ilowda. Kol hadduu ku saanyado waa dhamac sideediyo dhimbiil beer ka saarano, sahal kuma qancaysidii samir wahad ilowda, ilowda, samir wahad ilowda. Masal guuro weligii sad waxaa u noqon karaa nafta kiyaad siisay, la saldhigatay qoys wacan, nolol sariya raaxo, nolol, nolol, nolol sariya raaxo. Masal guuro weligii sad waxaa u noqon karaa nafta kiyaad siisay, la saldhigatay qoys wacan, nolol sariya raaxo, nolol, nolol, nolol sariya raaxo.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Ikraan Xuseen Maxabe oo noo qaadisay heeskaasi aadka loo yaabka badan ee aan jecelahay daawadayaal inaan idinkana u jacajabiyey. Aan ku soo laama mar kale intaan ku laamin Ciise, aan siiyo hadalka si kooban. Ikraan, heeskan ayaa sameeyey laxanka, waxay aad ii cajabiyey laxankiisa.
Laxanka waxaa sameeyey Xasan Cusleeye oo heesahayga intoo badan iska leh, quruxda fankaygana isagu leeyahay.
Waa tahay, in heesku jacayl buu ahaa baan filayaa.
Haa, jacayl weeyaan heestaasi.
Haddaba Ikraan ahaan maxaad ka aaminsantahay jacaylka?
Horta jacaylku waa wax jiro oo qof kastaba ku dhaca, qof kastina dee yar iyo weyn buu garanaya de jacaylku wuxuu ka dhigan yahay.
Waa tahay.
Tu aan keligii cabiri karee maaha, Xuseeno.
Waa tahay, mahadsanid. Aanu soo laamo in Ciise Daahir Ciise Xabiibi oo isagu caawa noo ah gaar ahaan madsharafka gaarka ee barnaamijka in habeenkan caawa. In Ciise, waxaan jeclahay bal in aan ku weydiiyo, waxaa jira hees gaar ah oo nagu talagalnay barnaamijka in habeenkan caawa dadkuna arki doonaan, hees aad u qurux badan, qaabka loo duubay, qaabka loo habeeyey, waqti badanna uu geliyey in farsamo yaqaaninta iyo howlwadanada Universal TV. Intaan heeska u gelin, waxaan jeclahay bal in si kooban bal inaad ka hadashid in Ciise ahaan ilaa imika heesahaad qaadi waa mise weyn heesaha oo dhan?
Horta waad mahadsan tahay. Wallaahi imika heesuhu ilaa 32 way gaadhayaan heesahaygu. In heeskan waxaa leh ereyada sameeyey Maxamed Cumar Buux.
Waa hagaag.
Laxankana waxaa iska leh Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Allah noo daayey.
Heeska magacii?
Heeska waxaa la yidhahdaa Gebyayey baa la yidhahdaa. Heeska waxaa ereyada waxay ahayn Gorgor Kacay Habeen Dadow buu ahaa heesku.
Ereyada waxaa lahaa Maxamed Cumar Buux baa ereyada iskale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay in inagu aad arki doontiin sida wacan iyo qaabka wanaagsan ee loo habeeyey heeskaasi oo ah heeska gaarka lagu talagalnay munaasabadda Ciid Alfidrida. Daawasho wacan fanaankii Ciise Daahir Ciise Xabiibi.
Dadkaygo, dadkaygo, goorgoor kacay habeen dhambaal buu gudbinayaa, gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa. Dadkaygo, dadkaygo, goorgoor kacay habeen dhambaal buu gudbinayaa, gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa. Haddii xumo loo guntaday aadmigu gabka dhowrsanay, haddana goor iyo ayaan wuxuu gardariyo dhib qabo, jacaylkuma galabsanine, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday. Haddii xumo loo guntaday aadmigu gabka dhowrsanay, haddana goor iyo ayaan wuxuu gardariyo dhib qabo, jacaylkuma galabsanine, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday. Rasmiga guur lama huro, gadiga sahan baa horkaca, gayaan waa lagu hirtaa. Rasmiga guur lama huro, gadiga sahan baa horkaca, gayaan waa lagu hirtaa. Wax badan caashaqi gunaa, hadduu maantaba golladay, hadduu maantaba golladay, gacalo gaariye, gacalo, gacalo ma gablamo xaqwe, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo.
Wax badan caashiqi gunaa hadduu maantaba godladay, hadduu maantaba godladay, gacalo gaariyey, gacalo, gacalo ma gablamo xaquye, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo. Gobaabiyo, gobaabiyo, gacal iyo xigtooy, go'aankaygu wuxuu yahay, wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay. Gobaabiyo, gobaabiyo, gacal iyo xigtooy, go'aankaygu wuxuu yahay, wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay. Haddii geeda la isla tago aadmigu garta umaasine, wixii eed laga galiyo dhibtiyo godobtuu tirsaday, jacaylkuma galabsanine, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay. Haddii geeda la isla tago aadmigu garta umaasine, wixii eed laga galiyo dhibtiyo godobtuu tirsaday, jacaylkuma galabsanine, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay. Dadkana laba gaar isku ah hadduu kala geyn calaf, rajadu kama gaagaxdee. Dadkana laba gaar isku ah hadduu kala geynin calaf, rajadu kama gaagaxdee. Wax badan caashaqi gunaa hadduu maantaba godladay, hadduu maantaba godladay, gacalo gaariye, gacalo, Gacalo ma gablamo xaquye, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo. Rasmiya guur lama huro, gediga saxan baa horkaca, gayaawan lagu hirtaa. Dadkana laba gaar isku ah, hadduu kala geynin calaf, rajadu kama gaagaxdee. Wax badan caashaqi gudnaa, hadduu maantaba golladay, hadduu maantaba golladay, gacalo gaariye gacalo, gacalo ma gablamo xaquye, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka hesheen ama aad u bogteen qaabka wanaagsan heeskaasi loo dubay. Ciise, waxaan jeclahay, weli ma samaysay album?
Haa, albankii iminka Uu soo baxay imika ugu talagalay munaasabadda ciidda inuu albankeygii saddexaad uu soo baxo ciidda hadduu Ilahay idhaahdo.
Soo baxay? Kii ugu horreysay, kii saddexaad?
Kii saddexaad, albankii saddexaad wey.
Ka waran bal marka album qofku sameynay fanaanku?
Wallaahi horta albanku wuu iska hawl badan yahay, xoog buu iska hawl badan yahay, laakiinse qofka shafka u dhigtaa uu ka baxaa.
Waa hagaag, mahadsanid. Waxaan usoo laamayaa iminka in qaybaha kale heesaha ugu talagalnay habeenkan caawa. Waxaa isaguna la jooga Diiriye Cabdilaahi oo ka tirsan hobolada afarta Maaris, gaar ahaan ah guddoomiyaha Kadmaris. Diiriye Cabdillahi, waxaan jeclahay bal muddo dheer kusoo jirtay fanka, waad sheegtay waxaad kasoo bilowday gobolka Dikhil, heesaha gulaa imika imise dhan yihiin?
Haddii aan Xuseen oo tiran idhaaho tiran karmayne, iminka ahaan haddii aan cabiro ilaa 30, dhowr iyo 30 gaari doono insha Allah haddii la idhaaho.
Heesaha iyo dhaqanka midkid fiicanta?
Waa su-aal aad wanaagsan. Anu horta xagga dhaqankan kaga fiicanahay, run ahaan haddaan kuu sheeg, xagga heesaha, xagga dhaqanka ayaan kaga fiicanahay.
Waa tahay. In heeska caawa noo sidid ee barnaamijkan gaarka ugu tala gashay magaciisa?
Heesta waxaa la yidhahaa Naftayda Naf Baa Ku Eg, naf waliba naf baa ku weyn, naftayda naf baa ku weyn, niyadda niyad baa ku ladhan. Waa ereyadii abwaanka qaaliga Maxamed Abnawaas ku magac dheer.
Waa hagaag.
Laxankana waxaa raaciyey Cumar Afrikaan.
Waa tahay daawadayaal.
iyo Muusikii Ilyaas Idris Caynaan.
Ilyas Idris muusigiisii. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada markana heeskaasi saddexaad ama heeskaasi afraad oo noo qaadayo Deriye Cabdilaahi. Daawasho wacan.
Naftayda nafba ku weyn, niyadda niyadaba ku ladhan, indhaha nuurba u baxa, naruuriyo deequ tara. Naftayda nafba ku weyn, niyadda niyadaba ku ladhan, indhaha nuurba u baxa, naruuriyo deequ tara. Armaanagta dhexe hurdaada raaxo anigoo ku nag, nalkeega la iishida wanaa ku nadarsada. Armaanagta dhexe hurdaada raaxo anigoo ku nagi, nalkeega la iishida wanaa ku nadarsada. Natiijada gusha iyo nasriga ee babaxshe waxse kaana wiila nasiibkaygiyo rajada inuu ii naxiyo naqdogle reerka furo kafuro kafuro kafuro.
Leerarka furo. Allah hididiyoy hididiyoy nuura, Allah hididiyoy hididiyoy nuura, Allah hididiyoy hididiyoy nuura.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Diiriye Cabdilaahi. Runtii hees dareen labuu ahaa, hees aad u dhiran buu ahaa, hees aad u macaan buu ahaa. Aan usoo laabo markana Khaliif Cabdilaahi, Khaliif Deegaan. Waxaan jeclahay Khaliif, waqti dheer yaad bilowday fanka. Heeskii kugu horreeyey Khaliif oo fanaan uu qaaday muxuu ahaa?
Heeskii iigu horreeyen qaaday wuxuu ahaa ubax doog ka baxay oon daawadoy naftu doonibay ii diidayaan, idaaya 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 idaaya, naftu doontay doontee iimaanka deeqdee ku iildoogsadayey dookhaygii noqotee idaaya daaya.
Waa hagaag. Heesaha inta badan waxay u badan yihiin qaabka reegeyga ama music yar oo ka duwan heesaha kale. Maxaa ku jeclaatay?
Waa sidaan haddeer kuu sheegay, waayo aabbahay, hooyaday, awowgay liilalow bay soo dhegaysanayeen. Waxay soo gaadheen haddana heesihii qoladii ka labeeyey.
Waa tahay.
Markaa bal inaan annaguna ka yarduuno dee wixii aabbahay hooyaday soo dhegaysanayeen uun haddaan kusii soconno waxba kumaa soo biirin fankii.
Waa tahay daawadayaal, hees dabageliyo runtii heesaha caawa ma kala dhacaan. Bal markan waxaan inii hubaa heeska labaad ee Khaliif inuu yahay hees aad u macaan. Daawasho wacan, Khaliif Cabdilaahi, Khaliif Deegaan.
Labadii kalgacal aamino aan iska deedaynin, dacad wada kulaane axdiga koriya ee dhowra karamada Allah siinayo keebka nololeede. Labadii kalgacal aamino aan iska deedaynin, dacad wada kulaane axdiga koriya ee dhowra karamada Allah siinayo keefka nololeede. Keenuna ayaan khayr qabtuu samaha kowsaday, kol haddaan hablaha kaa xushoon keli ku mamuusay kafeeyaay aday naasibon kugu kalsoonaaye. Kaalayho jacayl dhiiraniyo, kaalayho jacayl dhiiraniyo farax la kubaynin. Keenuna ayaan khayr qabtuu samaha kowsaday, kol haddaan hablaha kaa xushoon keli ku mamuusay kafeeyaay aday naasibon kugu kalsoonaaye. Kaalayho jacayl dhiiraniyo, kaalayho jacayl dhiiraniyo farax la kubaynin. Kaadaba Allahayow kaadaba, kaadaba kafeeyay arooskeenaniye. Kaadaba Allahayow kaadaba, kaadaba kafeeyay arooskeenaniye.
Waa tahay, wuxuu ahaa heeskii Kafeeya inoo qaadayey fanaankii Khaliif Cabdilaahi. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan weli waa barnaamijka ugu talagalnay munaasabadda ciidda oo idinka imanaya caasimadda Jabuuti. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna habeenkan caawa. Aan usoo leexda marti sharafka koowaad ee barnaamijka habeenkan caawa, Ciise Daahir Ciise Xabiibi. Ciise Xabiibi, in waxaan jeclahay bal naanaysta Xabiibi si kugu baxda horta.
Heeskani waxay ku baxday hees uu lahaa Maxamed Cumar Buux. Ay tiraahdo heesku wuxuu ahaa xalaal gabadh lagu dhalo xishood lagu abiyay.
Marka ma wada socdeen heeska iyo magac bixinta?
May, ma wada socon. Heeskaas markii u horreysay aan idaacadda geeyey, idaacadda Jabuuti, unbuu Xasan Buubu halkaa ka qaata.
Waa tahay, heeskaa baan jeclahay dad badan ay aad u xiiseeyaan, bal yar xoogaa luuq.
Xalaal gabadh lagu dhalo xishood lagu abaabiyay, xareed qurux lagu xardhiyo xogalgaadkii baa tahe, xabiibi miyay mar qura naftani ka xiisagoyni. Heeskaana markii dambena Ikraan baan inaan wada qaadno aan jeclaanay. Ikraan heeskii way tuntay, haa.
Marka ma samaysay qaybteedii?
Way samaysay qaybteedii, aniga iyada unbaa ha ka soo dhaadhacdo carey, ha iskugu nimaadna cadaadka.
Waa tahay, mahadsanid Ciise. Waan soo leexanayaa qaybaha kale ee nagala qayb galaya barnaamijka habeenkan caawa, fanaaniinta kale nala jooga. Waxaan jeclahay Ikraan inaan ku horeeyo. Ikraan Xuseen Maxabe, maxaad ka aaminsan tahay fanka?
Horta dee fanku waaba ka dadka ibareba. Haddaan fan soo gelin, Xuseen, cidbaba ima garateen inaan Ikraan aho, inaan jiro cidba ima garateen. Fanku waa ka dadka ibaray oo fanku de waa magac weyn buu sitaa horta.
Ma samaysay weli album?
Hey, album waan sameeyey, ilaa saddex waan sameeyey. Laakiin waxaan heesuhu inta u badan waxay ku jiraan YouTube-ka. Dee heeso fara badan oo aad u fara badan waan sameynay, Xuseeno.
Waa tahay, waxaan kaloo jeclaa Ikraan inaan ku weydiiyo, sidoo aragtaa waayaha fanka ee Jabuuti waqtigan?
Wallaahi ma markii hore mise imika?
Imika.
Horta fankan imika aan anagu nasiibka aan u yeelanay, horta dad naga nasiib badan baa adduunyada ma jirto. Horta magaca aan nalagu qaabilay een lacagteeda anagu aan ku qaadano ee nalagu sharfiyey, wallaahi waa wax laga yaabo aan ku qiimaysannahay hadda Jabuuti intaan ku sugannahay.
Waa tahay.
Okay.
Diriye Cabdilaahi, waxaad tahay ood ka tahay hormuud koox magac weyn leh oo 4ta Maaris ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaad naga wartaa, Diriye, wax soo saarka fanka, gaar ahaan kooxdaada 4ta Maaris.
Waad mahadsantahay Xuseen. Markii hore waxaan ku badnayn xagga abaabulka bulshada iyo heesaha wadaniga iyaan ku caannahay kooxda 4ta Maris haddii aan kaaga warramo, iyo xagga calankaba iyo taageeraha madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti oona marnaba ilaabeen oo halkan ka salaamayo madaxweynaha iyo marbada koowaad ee dalka, Maama Khadra Xayd. Badanka waxaan anaku ka shaqaynaa waa heesaha wadaniga, laakiin su-aashiideed weydiisay Ikran haddii aan ku laabmo ee fanka, misaad u aragtaa taasi? Anigu shaksi gaar oo haddii shaqsigayga waxaan aaminsanahay fanku inuu yahay sarfiisyada sidaad ugu soo shaqo tagtiin inaku sarfiis caadi ahaan oo qofku u shaqo tago uuna ka soo rabaxo yaan u arkaya anu fanka.
Sax. Khaliif Cabdilaahi Ansiyo, waqti dheer kusoo jirtay fanka, aad baa lagu yaqaanaa. Waqtigan oo dowladda Jabuuti ay wado dadaal fara badan oo ku aadan qiimo gelinta fanaanka, madaxweynuhuna uu sheegay in fanaanku maanta uunan ahayn fanaankii hore, balse sidaad u aragtaa dadaalka intaa leeg iyo gashay dowladdu?
Horta dadaalkaasi madaxweynuhu ku ballan qaaday uu ka sheegay halkaas waa wax dee maxaday la wada arkayo. Fankuna ma aha fanku inta ku jirta, inta dee nolol haysatina way haysataa, sida ummadda un bay yihiin dee, wax ka gedisan ma aha. Marka inna de way shaqo tagtaa, inna weli way sugaysaa dee. Marka insha Allah waan gaari doonaa halkan la doonayo. Annagu halka waxay tihi islaantii, wiilkayga meel baan ku wadaa, mana joogo halkii magaran. Marka maxay tahay, ninkii dadaalaa uu gaadhayaa halka uu naftiisu jeceshahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa waa maalin farxadeed oo ciid ah kadib markaan soo dhafnay munaasabadda Ramadaanka. Kolley way iska furan yihiin baan jeclahay su'aalaha kaftanka. Aan u soo leexdo Ciise Daahir Ciise Xabiibi. Ciise, adduunka intaad nooshahay ilaa iyo maanta maalintii kugu farxad badnayd?
Su-aasha aad weydiisay waa su-aal fiican. Adduunka maalinta igu farxadda fiican waxeeyaan in maxaa haday aniga hooyaday iyaa si kadisa oo ay ii sheegin maalinta igu farxadda badneed waxay ahayd intay baabuur soo iibisay iyay aqalkayga hor dhigtay.
Maad ogin adna?
Ma ogogeyn aniguna. Markaa muftaaxana u dhiibtay gabadhii aqalka joogtay, ay ka tiri muftaaxa gaadhigaa Ciise siiya markuu aqalka yimaado.
Marka maalintaas xasuustaa?
Adduunka maalintaabaa igu farxad badnayd.
Waa hagaag.
Ikraan Xuseen Maxabe, aan u soo leexdo. Waxaan jeclahay bal su'aalaha kaftanka ee ciidda. Maxaad u jeceshahay nolosha? Maxaad ugu jeceshahay?
Horta nolosha dee nin walba nolol wanaagsan buu jecel yahay, Xuseenow. Nolosha waxaan jecelahay horta alxamdulilah waan shaqeeyaa hadda deedoo meel fiican baan iska joogaa, laakiin nolosha de inaan meel fiican dego, reer wanaagsan helo, ku wanaagsanoo de waalidkii u duceeyey inaan helo. Nolosha de taa wax ka macaan adduunyada ma jirto, Xuseenow.
Waa hagaag. Maalintee kugu farxad badnayd haddaba, Ikraan?
Wallaahi horta maalintii ani iigu farxad badnayd, Xuseenow, waxay ahayd maalintii anoo iska fadhiya gurigayga laygu yidhi inta layla soo hadlay, "Kaalay, kontraagaaga saxiix shaqada."
Maasha Allah.
Maalintaasi adduunyada korkeed iigu farxad badnayd. Weli haddaa farxaddiina waa ku jiraa, Xuseenow.
Maxaad u necab tahay adduunka?
Bismillaahi araxmaan, waxaan u neceb miyaan tirin karayaaba, Xuseenow?
Maya, shayga u necab tahay
Horta wallaahi wax badan oo necebahay way jiraan, oo dee wax badan oo jecelahayna way jiraan, laakiin waxa badan ee necebahay, Xuseen, waxaan kamaba tirin karayo.
Waa hagaag. Khaliifa, nolosha maalintee kugu farxad badnayd?
Haa, anigu farxaddaydu aad iyo aad maalintay ugu farxad badnayd maalintay gabadheeda curadii dhalatay ani.
Maasha Allah. Khaliif, maxaad ugu necab tahay
Maxaa ugu neceshahay adduunyada? Qofka diintiisa iyo ilaahaysa ayaan ugu necebahay.
Maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecelahay in aan dhinacyada iska dhigo, ubad iyo lacag ayaan adduunka ugu jecelahay.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Khaliif Cabdilaahi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey in barnaamijka habeenkan caawa. Waxaan jeclay intaan ka bixin inaan siiyo hadalka Khaliif. Hayso hadalka. Ciidda ayaad jeceshahay maanta in halka ka salaamtid ama ka hambilisid? Ugu dambeyn hadalka ugu dambeeyey murti.
Haa, waxaan jecelahay inaan salaamo ummadda islaamka oo dhan meel ay joogtaba oon leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynahayga iyo ooridiisa oon leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku soo dhaadhacayaa ooryahayga, xaasaskayga way badan yihiin, iyo carruurtayda ayaan ku soo dhaadhacayaa oon leeyahay iyagana ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Waa tahay.
Walaalahay iyo asxaabtay iyo fanaaniinta oo dhan baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Guud ahaan. Sax. Waa tahay. Deri Cabdilaahi, adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda caawa, dad badan ay ku daawanayaan, dad badan waqti hore kugu dambeysay laga yaabo inay ku daawanayaan, yaad salaami lahayd guud ahaan?
Waad mahadsanta, Xuseen. Haddii aan soo koobi dhaah, wallaahi asxaabtada aad iyo aad u fara badan yihiin. Horey waa horey, waxaan ka bilaabayaa labadeyda waalid.
Maasha
In Allah u naxariistaa buu dhintay. Hooyaday oo nool baan xagan ka salaamayaa oo Dikhil joogta, iyo walaashay iyo walaalkay iyo xaaskiisa oo wada Dikhil degan, iyo gacalkayga oo Dikhil degan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa tahay.
Faamigayga oo dhan anigoo soo kala qaadi karayn meel kasta, Dikhil, Jabuuti iyo Itoobiya iyo dibadda wixii jooga waan salaamayaa. Ta kale waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ku magacaya garan ku muuqaygaba garanayba. Khaasatan waxaan si gaar u salaamayaa fanaaniinta dalka ay ugu horeeyaan fanaaniinta afarta Maaris iyo guddoomiyahayga agaasimaha guriga ummadda Cumar Siciid Bile, anoo marnaba ilaaweyn. Saaxiibada si gaar aan u salaamayaa. Waxaan kaloon aan iloobeyn marnaba in adeecaddeena Universal TV, guddoomiyahayga waan salaamayaa, kaamerayaasha waan salaamayaa, adiga waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa Ikraan oo igarab joogta iyo Khaliif iyo Caasha Xuseen Maxabe iyo Ciise Xayo waan salaamayaa.
Waa tahay. Waa tahay. Maasanid daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa anaguna agaasimaha guriga ummadda oo
Igaraa lahu, igaraa lahu, Xuseen, waxaan iloobay mar labaan iloobeyn uridaydii iyo afartaydii ciyaal aan iloobay.
Maasha Allah.
Si gaar ayaan u salaamaya iyaga kale.
Kolley Ma ahayn inaad waxaan jeclaa inaad xagga hor dhigtid.
Hooyadii baan ku horreeyay ahayd.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyadii wax kayga oo dhan way iloobisay. Xaaskay si gaaraan u salaamayaa iyo asxaabteeda inta Itoobiya joogta iyo inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta waan salaamaya.
Wanaagsan, Daawadayaal, waxaan u mahad celinaa anaguna sidoo kale agaasimaha guriga ummadda oo halkaan ku duubayno barnaamijka ciidda ee naga imanaya Jabuuti, Ikraan Xuseen Maxabe. Yaa jeclaan lahayd caawa inaad salaantid halkan munaasabadda ciidda?
Horta dadkan salaamay, Xuseen, uma yaro, laakiin waan soo koobi. Waxaan salaamayaa horta labadeeda waalid, horeeya horeeye hooyadii Khadiija Rayaalo Bare iyo abbay Xuseen Maxabe, dhammaan reer Maxabo dhan baan salaamayaa. Khaasatan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha dalkayaga Ciltire Ismaaciil Cumar Geele yaan salaamayaa, ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Waa tahay.
Aan iloobi karin wasiirkayaga Muumin Xasan Bare oo leenahay cimriga ha jiro. Dhammaan fanaaniinta dalka oo dhanna waan salaamayaa. Iyo waxaan salaamayaa oo kale in kooxdayda deegaan aan ka mid ahay, Magaceega aan sito, mas-uulkayga Caws baan salaamayaa iyo xaaskiisa, walaalahay dhammaan baan salaamaya meel kastay joogaan, iyo intaan habaryar u ahay, inta i garanaysa iyo fanaaniinta dalkoo dhan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Kameramaynta qaaligaan salaamayaa, adigoo aad noogu weyna waan ku salaamayaa, agaasimahana waan salaamayaa.
Mahadsanid, Mahadsanid, mahadsanid.
Aad baan isa iyo dadkaygaan jecelahay gara fadhiyade.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan badan. Ciise daase, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaantid?
Aad horta waxaan u salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadraa Maxamuud Xayd iyo wasiirkayga Moomin oon aad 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 u jecelnaho oo maanta fanka fanaaniinta u howlan oo u soo jeeda ayaan horta salaan qaaliya u dirayaa inuu Ilaahay cibrigiisa dheereeyo.
Aamiin, aamiin.
Muumin Ceeltire Ilaahay cibrigiisa dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo isagii mudanaxood. Aad baan u salaamayaa. Waa nin naloo soo xulay, waa nin maanta fanka garanaya, fanaaniintii yareed, fanaaniintii waaweyneyd xaggiisa waa u siman yihiin. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa Muumin. Faamigayga reer Daar Xisi dhammaan meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Ummadda reer Jabuuti oo dhan waxaan leeyahay salaan qaaliga nin soo wadiraya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaantiin. Waxtaasi ku dhan daawadayaal barnaamijkii gaarka. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkan habeenkan caawa hees xul ah. Waxaan marka hore laakiin aan u mahad celinayaa marsharafka barnaamijka Ciise Dahar Ciise Xabiibi, Khaliifa Cabdilaahi Diiriye Cabdilaahi waa guddoomiyaha Fartamaaris, Khaliifna waa nin fanaan aad kusoo jiray fanka, Khaliif Deegaan, Ikraan Xuseen Maxabe oo fanaanad reer Jabuuti, gaar ahaan reer Cali Sabiixa, iyo waxaan u mahadnaqayaa asxaabta farsamayaqaanada Universal TV Jabuuti, Ayub iyo Axmed Cabdikariim, iyo sidoo kale agaasimka maamulka Universal TV ee Jabuuti. Waan leeyahay ciid wanaagsan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka habeenkan caawa hees lamaano ay noo qaadayaan Diiriye iyo Ikraan. Aanan jecel lahayna inaan halkan aan kula caweyno habeenkan caawa. Waxaan rajaynayaa ciid wanaagsan, nabadgelyo iyo ammaan Allah.
Intaa gudmar weeye meelaan laga gayoobay, Rabbi nagu galladayo galbis aroos ku wacan gayigena weeye. Ma gudoontay way, ma gudoontay, ma gudoontay.